Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa heshiiska ay kala saxiixdeen Etoobiya iyo Israa'il ee loogu magacdaray la dagaalanka argagixisada. Waa heshiis halis badan, ummadda Soomaaliyeed halis weyn ku ah. Magaca loo bixiyey waxbaa ku hoos duugan aan bulshada loo soo bandhigin oo halis weyn ku ah ummadda Soomaaliyeed. Baadhitaan dhinacyo kala duwan oo aynu la xidhiidhnay, xog ururin aynu samaynay iyo sidoo kaleeto falanqeeyayaasha khuburada iyo xigasho dhinacyo kala duwana ayaynu muuqaalkan ku dul istaagi doonaa oo la xidhiidha heshiiskaasi Etoobiya iyo Israa'il ay wada galeen ee ay ku heshiiyeen. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa, waxaa jiray qorshayaal dhowr sano ka hor soo bilowday oo la xidhiidhay in Israa'il ay doonayso saldhig military inay ku yeelato biyaha Badda Cas, gaar ahaan weliba xeebaha Somaliland. Arrintaas dhowr sano ka hor bay soo bilaabatay, mid soo socotay ayay ahayd. Halka ay marayso iyo sidoo kaleeto qorshaha Israa'il ay ka leedahay saldhigga military xeebaha Soomaaliya qaybo ka mid ah inay ku yeelato iyo ujeeddada ay ka leedahay ayaan iyadana dul istaagaynaa. Waxaan dhinaca kaleeto iyadana dul istaagi doonaa dhinacyo kala duwan oo ka shaqaynaya sidii Israa'il ugu suurtageli lahayd qorshaheeda, hadafkeeda ah sidii marin biyood ama aan dhahnay xeebaha Soomaaliya ay ugu yeelan lahayd dhaqdhaqaaq xooggan iyo saldhig aad iyo aad u weyn. Maraykanka, Israa'il, Etoobiya ayaana ka wada shaqaynaya, weliba isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa ka wada shaqaynaya qorshahaasi ay doonayaan in Etoobiya iyo Israa'il ay galaangal ama guluf iskaashi ay ku yeeshaan biyahan Badda Cas ee Soomaaliya iyo xeebaha Soomaaliya, iyagoo markaasi si toosa saldhigyo ugu yeelanaya xeebaha Somaliland. Waana qorshaha Etoobiya ay ku doonaysay in Somaliland ay siiso qayb ka mid ah xeebaha hadda maamulka Somaliland uu xukumo ee Soomaaliya. Waan dul istaagi doonaa qorshahaas iyo qodobadaas ayaan si fiican u qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo, saamaynta uu Soomaaliya ku yeelan doono, halista uu ku keeni doono midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo xeebaha Soomaaliyaba, iskaashigan caalamiga ee ballaadhan, wafdigii Maraykanka laga soo dirayay Somaliland imaanayey, qorshihiisa uu imaanayo, iyo sidoo kaleeto qabanqaabadan taag socota, heshiisyadan isdaba joogga ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qaybta commentiga. Aynu ku bilownee, Etoobiya iyo Israel heshiis ayay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya ku kala saxiixdeen. Heshiiskan waxaa loogu magacdaray la dagaalanka argagixisada. La dagaalanka argagixisada markii la yidhaahdo, yaa argagixiso kuwa meesha la yidhahdo Etoobiya? Yaa argagixiso kuwa Israel? Xaggee iska soo gaadhaan argagixiso Israel iyo Etoobiya? Ma argagixiso duulaan kuwa Etoobiya jirta ama gudaheedaba ku jirta ayaa jira, mise waxaa loola jeedaa jabhadahan ka aragti duwan xukuumadda Abiy Axmed? Waa arrimaha ugu badan ee markaad maqashid heshiis argagixisaa la kala saxiixday Etoobiya iyo Israel kugu soo dhacaya, ay suurtagal tahay inaad u qaadato argagixisadii saxda ahayd. Heshiiskan magaca waa lagu magac daray la dagaalanka iskaashiga la dagaalanka argagixisada waa loogu magac daray, laakiin qorshe kale ayaa loo socdaa. Waa suurtagal in dhinacyo kala duwan oo Israel halis ku ah, Itoobiyana halis ku ah, inay iska kaashanayaan, laakiin argagixiso muuqata oo labada dhinac intay iska kaashadaan si wada jira ula dagaalamaan labadooda daladan u ah oo muuqdaay ma jiro, laakiin qorshayaal kale ayaa ku hoos dugan. Haddaba maxaa ku hoos dugan? Israel waxay quudaraynaysaa laba arrimood, waxaana ka dambeeya arrinta ay quudaraynayso Maraykanka iyo Imaaraadka. Itoobiyana hal arrin ayay quudaraynaysaa. Israa'iil maxaan ku idhi? Laba arrimood bay quudaraynaysaa. Itoobiyana hal arrin bay quudaraynaysaa. Labadoodana waa isku dan. Labada arrimood ay doonayaan isku dan weeye. Dantoodu maanta waxay ku jirtaa inay midoobaan oo israacaan oo qorshaha isagaa ay wada raadiyaan. Maraykanka iyo Imaaraadkana waa marinada lasoo marayo iyo jaranjoorooyinka la doonayo ama qorshayaasha la doonayo waddamada inay fuliyaan ee loo soo dhexmaraya weeye. Maxay tahay Israa'iil labada danood ee ugu jirta heshiiskan Etoobiya ay kula saxiixatay?
Waa midda koowaade, Israel waxay doonaysaa Etoobiya oo lagu xanta inay ama lagu sheego inay yihiin Yuhuudda kuwa ugu soo dhow ciidamada Yuhuuddana, inta badan wadamada aan dhahna Yuhuuddu ciidamada ay ka qaadato Etoobiya ay yihiin. Waxay doonaysaa Etoobiya inay soo gaadho biyaha Badda Cas oo bartamaha biyaha Badda Cas ay saldhig ku yeelato. Israa'iil danbaa ugu jirta. Waxay rabtaa khuburadeeda iyo ciidankeedu inay markaa Etoobiya ay adeegsadaan oo ay ku maamushaan si markaa ay ula dagaalamaan Xuutiyiinta iyo urur walba oo markaa halis ku ah Israa'iil. Israa'iil sidaa wada ogsoontahay, markii loo biyaha Badda Cas markii la yidhaahdo, wadamada ku hareereysan oo dhan waa muslimiin intooda badan, waxayna kasoo horjeedaan Israa'iil iyo qorshayaasheeda. Marka waxay rabtaa Etoobiya uun qorshaha Israa'iil kasoo horjeedin in biyaha Badda Cas lagu beero oo Etoobiya ay lugaha la soo gasho biyaha Badda Cas. Waa qodobka koowaad oo faa'iida ugu jirto oo la dagaalanka argagixisada ay kuleeyihiin biyaha Badda Cas. Markay Etoobiya imaataa lala dagaalami karaa, laga dagaalami rabaa Xuutiyiinta iyo kooxahan hadda gantaalada ku garaacaya Israa'iil ay ka dhaqaaqi leedahay ayaa lala dagaalamaya. Marka Etoobiya maadaama ay tahay dowlad awood badan oo ciidan badan ay tahay ama populationkeeduba uu aad u badan yahay, waxaa la rabaa sidii lagu soo gaadhsiin lahaa. Imaaraadkana la shaqaynayo si fiican howlaha ula wada iyo weliba Maraykanka. Waa qodobka labaade, Israa'iil waxay rabtaa saldhig inay ku yeelato xeebahan hadda waxa weye Soomaaliya, weliba gaar ahaan maamulka Somaliland ayay rabtaa Israa'iil inay saldhig ay ku yeelato. Dhowr sano ka hor bay soo bilaabatay oo qorshaha uu soo bilowday xilligii Muuse Biixi bay soo bilaabatay, ilaa iyo haddana hawshu hoos bay ka socotaa. Waana midda keenaysa ama sababaha u ah in Maraykanku wafdi uu usoo diray heer sare ah oo markaas la yidhaahdo Somaliland baan soo qiimeyneynaa ictiraafkii iyo madax banaanidii ay raadinaysay. Ictiraaf iyo madax banaani in Somaliland la siiyo oo Maraykan uu siiyo oo uu yidhaahdo waan ku ictiraafay, faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay? Soomaaliya uu ka goostay ciidamadii tobabarayay, mishaarkii ka goostay, hay-adihii deeqbixiyaashii ee Soomaaliya joogay buu lacagihii ka goostay, gargaarkii uu dadka tabaalaysan u fidinayey buu ka goostay. Haddana wuxuu leeyahy wafdi baan soo diraynaa oo Somaliland baan fiirinaynaa in ictiraafka ay u qalanto. Halkaa ma fahantay? Marka maxaa dana ugu jira? Somaliland miyayn Soomaaliya ahayn? Miyayn ummad Soomaaliyeed ahayn? Kuwana ma waxaa laga goosanayaa gargaarkii iyo cunadii iyo qaxootiga ay qaadanayeen baa laga goosanayaa? Kuwii gudaheeda joogayna ma lasoo tarxiilaya? Kuwo kalena war ictiraaf baan u raadinayna miyaa laleeyahay? Halkaa ma fahantay waxa ku jira? Halkaas danaha Maraykanka uu wataa ku jira oo ah in Israa'iil saldhig military laga siiyo xeebahan Somaliland hadda ay ku fadhido ee Soomaaliya, xaggan Itoobiyana iyadana biyaha Badda Cas ay soo gaadho. Waa labada qodob ee Maraykankuna uu baadigoobaya raadinayo ee qorshayaashiisa, Israel iyo Itoobiyana ay raadinayso ee danaha waa labadooda. Imaaraadkuna uu doonayo inuu dhex fadhiisto ka dilaalo, ilaa Imaaraadku waa dilaal, adduunku kala dilaalaa, lacag buu raadiyaa iyo dhaqaale, wadamada muslimiinta buuna dilaal ka yahay. Marka Imaaraadka marka hawshan qorshahan wada waa qorsho marka halis badan, qorsho ciyaar ciyaara maaha. Yuhuud markay kuu imaato xeebtaada soo degto, Itoobiyana biyaha Badda Cas lugaha loo geliyo, adigana populationkaada uu 15 million yahay, maxaa adiga ku yaalla? Maxaad suganaysaa? Maxaad rajaynaysaa? Waxaad rajaysaa ma jiro. Dadku labaa loo qaybinayaa: mid la dilo iyo mid waxa weeye maskaxda laga bedelo oo gaalnimo iyo balaayo lagu beero ayay dadku noqonayaan hadduun Ilaahay ka badbaadinay. Awoodda Allah iskale. Muslimiintuna kor bay noqonayaane daciifi mahayaan. Ballanqaadkana waa laynoo sameeyey inay muslimiintu awooddoodu ay kor imaan doonto, laakiin waa markaad fiiriso oo dhinac walba ka istaagto oo aad daraasayso, waa hadafka iyo qorshaha ay wataan kooxahan ama dowladahan kusoo qulqulaya ama damaceeyba xeebaha Soomaaliya inay qaybo ka mida ay qaataan. Etoobiya marka geed dheer iyo geed gaban bay fuulaysaa. Heshiiskan marka Etoobiya iyo ay wada galeen Israel ay wada galeen ee la dagaalanka argagixisadu, argagixiso meel kaloo ay ku wada dagaalamaan ma lehe, waa kooxaha Xuutiyiinta iyo Etoobiya sidii ay kusoo gaari lahayd biyaha Badda Cas ay kusoo gaari lahayd. Itoobiyana waad arkaysaan mas-uuliyiintoodu si istaba joogay war u soo saarayaan. Xilligii Etoobiya biyaha Badda Cas ay imaanay lahayd baa la joogaaba laleeyahay. Xilligii Etoobiya ay biyaha marka lama garanayo Somaliland laga siin doono iyo in Casab xoog lagu qabsan doono iyo qorshahaas waa waxa weeye, laakiin u badi un inay Soomaaliya loo soo socdo, u badi in Soomaaliya meesha loo soo socdo Soomaaliya un ka dhig.
Itoobiyana mar hore bay ku dhawaaqday, sooma? Oo Muuse Biixi bay soo mareen oo dee munaafiqaas baa inta lasoo maray baa laga qaatay, sooma? Marka u badi un in waxa weeye xeebaha Soomaaliya ay tahay. Qorshahan marka waa qorsho socda. Maraykankaa wada oo wax ka og, Imaaraadkaa wax ka og, Israel baa wax ka og, Itoobiyana dee waaba tale wax loo raadinayo. Dalkan Etoobiya markay biyaha badda cas la soo gasho, Israa'iilna saldhig military baa la siinaya oon ka dheerayn. Labadaaba marka iska kaashanaya. Cid walba oo ayaga markaa danahooda iyo howlahooda aan fulinaynin ama ka hor imaato qorshayaashooda, cid walba duulaan bay ku wada qaadayaan. Waa qorsho markaa halis badan weeye. Bulshada Soomaaliyeed inay baraarugto oy soo jeedo oy isha ku haysaa la rabaa. Heshiiskaa maanta la galay ee laleeyahay la dagaalanka argagixisaday ku heshiiyeen, waayo la dagaalanka argagixisada xaggee joogtaa? Muslimiinta dhan miyaa argagixisa? Ma Soomaalida argagixisa? Ma waxa weeye ma kuwaas Faransiiska aan dhahay reer Falastiin baa argagixisa? Baa Xuutiyiinta argagixisa? Yaa argagixisa? Argagixisada laga wada heshiinaya ee midka qoraxda meeshay ka soo baxday iyo meeshay u dhacday reerahan kala degan ay ku heshiinayaan maxay tahay? Ma Etoobiya argagixisa kusoo dusho lagala heshiino waxa weye garab lagu siinaya? Waa in qorshaha la fahmo wey. Waa qorsho la doonayo in bulshada Soomaalida baddu ay ku wareegsan tahay, dhulkooda nimcaysan yihiin, barwaaqaysan yihiin, muslimiinta 100% in waxa weeye maskaxda laga qabsado, la qorsheeyo qorsho markaas iyaga dhulkooda iyo baddooda iyo lagu qabsanayo laga heshiiyo wey. Marka waa intaasi la ogaado. Somalilandna ictiraaf, haddii xataa ictiraaf la siiyo ooba la yidhahdaba ictiraaf baan ku siinay, baddana intaa noo goo, suurtagal may noqonaysaa? Suurtagal ma noqonayso. Haddiiba la ictiraafo, ictiraaf ay helayaan baddooda iyo dhulkooda iyagoo haysta, afadaali ha helaan. Laakiin intaa gobolka Saylac igo, Saylac iyo Lughaya iijar, biyaha badda casaan lugta la soo galo, ictiraafna qaado oo Maraykanku ku ictiraafay. Hayee, ictiraaftee xaggeed maamulaysaa marka? Biyihii badda cas lagaa soo gel, 130 milyan baad badda kusoo fasaxday oo kula soo gashay. 130 milyan baad dhulkaadi inuu goysay ood u ogolaatay. Ilaa hadda dastuur baa ilaalinaya iyo qawaaniinka caalamiga ilaalinaya. Qawaaniinkii baad jebisoo qayb baad u jartay, wadaad u banaysay. Xaggeed maamulaysaa marka? Inteed adugu maamuli rabtaa? Suurtagal ma noqonayso. Marka caqli saliima ma aha, waa caqli liita weye. Dadka waxaa ku fikiray ee ogolaaday caqli aad u liitay isticmaaleen. Marka ummadda Soomaaliyeed ishaa ku hayso, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho hadduu Alla idmo.